Kulan wanaagsan saaxiibada qiimaha badan, waxaad kusoo dhawaataa qeybteennii 13aad ee aanu kaga hadlayno warbixinta xeerka Ciise. Waxaan rabnaa mid ka mid a odayaashii dhaqanka iyadu ama iyaguba xogta badan ka hayay xeerka oo qoraaga buugga uu la sheekaystay inaan isla fiirino taariikhdiisa iyo sidoo kale kaalintii mugga lahayd ee uu ka qaatay. Inta aanu bilaabin warbixinta xeerka, waxaan si kooban uga warrami doonaa taariikhda oday ka mid ah kuwa ugu firfircoon odayda aqoonta u leh xeerka ee sabankan. Odaygaas oo kadib markii uu ibaray, ayuu sheegay qoraagu, wuxuu u yaqiinay ilaa uu uruurshay xogta buuggani xambaarsan yahay inteeda badan. Ducaale Cismaan Shire waxa uu ku dhashay 1970 aan 1927dii dixda biyo baxay Kuray. Ee nidaamkiisii xooladiid buu noqday, wuxuuna se jeclaa in uu markasta tago geedaha oo uu duqeyda aada u dhageysto. Kolkii uu gaadhay 30 jir, wuxuu aqoon sare u yeeshay cilmiga dhirta intii deegaankiisa ka bixisay haba u badnaatee, oo wuxuu aada u kala yaqiinay dhirta qeybaheeda kala duwan, inta sunka ah, inta sixirka loo adeegsado, qeybta jinka loo adeegsado, qeybta insigu gaarka uu leeyahay iyo inta ay wadaagaanba dhammaantood ayuu aada u bartay odagan. Waxaa la sheegaa in Ducaale Cismaan la waayey muddo 8 sano ah, kolkaa oo uu jin raacay sida la sheegay, waxna ka soo bartay, balse macalimiintii cilmiga dhirta waxaa u weynaa aqoon-yahankii rugcadaaga ahaa ee Cadan Bacdul ninka lagu magacaabi jiray, oo ahaa ninkii waqtigii deegaanka Ciisuhu ugu aqoonta badnaa xagga cilmiga dhirta. Ducaale waxaa kaloo lagu xantaa inuu ku xeel dheeraa cilmiga faalka iyo sidoo kale qeybihiisa kala duwan. Ducaale Cismaan Shire wuxuu la shaqaynayay oo uu la socon jiray duqeydii bariga caanka ka ahayd maamulka iyo sidoo kale garsoorka deegaankiisa, gaar ahaan Xuseen Aadan Gadiid, Waraabe Weyne, Warsame Caamir, Allamagan Cadaawe iyo sidoo kale Cali Fadhaaye. Raggaas buu xeerku ka bartay oo ugu duceeyey inuu noqdo aqoon-yahan ku xeel dheer oo wax badan laga dhaxli karo. Waxaa kale oo uu socdaal ku tegay oo uu wax ka soo bartay galbeedka iyo sidoo kale xeebta uu kula kulmay Nuurkii leh Xasan Aadan Cawaale iyo sidoo kale Cali Ducaale oo isaguna uu ka soo bartay taariikhda. 1976dii waxa uu ka mid noqday odayadii Ciise ee ugaasku uu yeeri jiray. 2 sano kadib waxaa loo doortay inuu xubin ka noqdo guddi sare ee ugaasku la shaqaynayay. Markii dambe waxa uu noqday oo uu ahaa ilaa uu geeriyooday ugaaskii 1994kii la taliyihii ugaaska. Ducaale waxa uu ahaa oday ka soo taliyey dhammaan 12ka gelin ee Ciise ay degto: Geri Jaargo, Gudubiirsi, Isaaq, Hawiye, Oromo, Canfar iyo Amxaara buu inta badan la soo shaqaynayay. Ugu dambeyntiina wuxuu ka mid ahaa afartii oday ee ugaas ee uu Xasan u dardaarmay markii uu dhiman doono. Sidaan kor kusoo sheegnay, Ducaale waxaa la soo shaqeeyey odayo badan oo xeerihii iyagu sharciga aada u yaqaanay, oo uu ka mid ahaa odaygii la oran jiray Xaaji Tawakal, oo ahaa sida isagu uu sheegay macalinkiisa. Waxaunu ahaa duqa ugu aqoonta fiican marka laga hadlayo kabta dheerta, kabta dhiigga iyo falka arrimaha oo uu ku wanaagsanaa Ducaale. Waxaana ka mid ahaa: 1, xeer jabka. Waxa uu ahaa nin aqoon u leh qofka dhaawaca ah marka uu dhammaysto buulo iyo sidoo kale baano ee la reebo inta lagu xaqiijinayo ee jirkiisa ay ka maqnaanayso. 2, xeer dheerta waa xeerka daryeelka dumarka. 3, qorqoridda. Laba qof marka ay banneeyaan waa qofka yaqaana habka su-aalaha loo weydiiyo ee runta looga soo saaro. 4, dhiigga. 11 dhiig buu mariyey oo xeer Xasan Cabdulla ah, waxuuna intii uu ku sugnaa aabbaha uu ka ahaa oo keliya intii uu ka qayb galay, wayna ka hadleen dhammaantood. 5, cilmiga geedaha iyo sidoo kale faalka ayuu wax badan ka yaqiinay. Haddii aan wax ka taabanno wixii Ducaale Cismaan Shire ay duqooydu ka sheegeen guddiyadii la dhisay markii ugaasku uu dhintay oo aan la kulmay, ayuu yidhi qoraaga buugga, waxay igu yidhaahdeen.
Ma ogin cidda Ducaale ka taqaan xeerka, gaar ahaan dhiigga dheerta iyo hab qorita loo fusho. Waa Ducaale Suldaan iyo sidoo kale Ducaale Cismaan Cabdi Miigane Guuleed baa igu yiri, ayuu yidhi. Dirir Faaraxna Ilaah ha ka yeelee cidda arrimaha dumarka iyo sidoo kale magta dhagarta ka taqaana Ducaale aniga ima soo marin, hase yeeshee sida aad adiguba uga faa'iidaysatay anigu uguma aanan faa'iidaysan, ayuu yidhi. Cali Maxamuud Buux Nuunaawi, ninka lagu magacaabo oo ahaa guddoomiyihii guddiga kumeel gaarhka ahayd oo la dhisay markii uu dhintay Ugaas Xasan, Allah u naxariistee, wuxuuna isna yidhi: Ma ogi cid Ducaale xeerka ka taqaan Dubbad Muuse Cabane. Ducaale 1996dii baan Belbele isku baranay, ayuu yidhi qoraaga buugga. Cajaladii u horreysay waxaan ka qabtay 1998dii, isaga oona i baray odayo badan oo inta kalena uu tilmaamay. Odayadu waxay odhan jireen ninkaasi wiil wax yeelan kara ee wixii aad haysiin ha kala bakhaylina, wixii innaga qaxadayda ku jirana waan u dhiibnay, halkaas baan ka dhignay kaydkaygii, ayuu yidhi. Waxaana markaas soo qaadanay intii uu xeerku uu ii sheegay oo kooban. Xeerkii City wax walba oo lagu falanqeeyey, shayga ugu yar ee lagu soo qaadayna waxa uu ahaa Nayl amaba Nayl. Ducaale wuxuu ii sheegay inuu igu yidhi Nayl yar baa waqti diraac ahayd dhalatay, si degdega bay u kortay, dabadeed ninkii lahaa baa labadii dhashay ku daray, ayuu yidhi. Intaa dabadeed Ducaale wuxuu gudagalay qeybaha xeerka iyo sidoo kale sida uu ugu bartay odayadii uu soo gaaray ee uu ka midka ahaa Xuseen Aadan Gadiid, Xuseen Aadan Gadiid Mataan ama Waraabo Weyne, Warsame Caamir Rayaale, Dumaal oo loo yaqiinay Fadheeye ama Laabkubaale, Allamagan Cadaawe Afweyne iyo sidoo kale duqey kale oo badan oo isagu uu ka soo bartay dhaqanka xeerka Ciisaha. Haddaanu eegno faahfaahinta kale ee gudaha, dhagar waa marka laba nin oo Ciise ah midba midka kale uu si kas ah ama kama ah uu u dilo. Dhimasho waa marka laba reer oo Ciise ah uu dhex maro dagaal dhimasho iyo dhaawac keena, halkaas baa la yidhaah dhimashaa ka dhacday. Waa daaweynta qof dhib uu gaaray, jab iyo sidoo kale jareexo. Waxaa kale uu Ducaale i baray in xeerku uu dadku u kala saari jiray afar qaybood oo kale ah: 1, reerka Ciise ee xeerka daryeel iyo sidoo kale dabar dhigay. Abli oo xeerku ku tilmaamay Soomaalida. Heerimaad oo dadka Islaamka ah ee colaadaha joogtada iyagu dhex mara sida Canfarta, Oromada iyo sidoo kale inta kale ee Islaamka ah. Dhible oo ah dadka diimaha kale iyagu aaminsan ee loo yaqaano gaalka, ha ahaado qof uu aabbihii dhalay. Xeerku ninkaasi wuxuu u magacaabay Dhible oo waxa uu leeyahay waxba nagama dhexeeyo. Ducaale ayaa sheegay amaba iigu warramay, ayuu yidhi qoraaga buugga, qiso Ciisaha qabsatay intii uu socday fadhigii guddiga xeer fulinta. Wuxuuna yidhi: nin baa hooyadii dilay, ninkiina buurta City hoosteeda ayaa lagu dilay, taabaana ahayd dhagley oo taalla dilka labada waalid. Dhaqaalaha marka la eego, Ducaale waxa uu haddana wax iiga taabtay, ayuu yidhi qoraaga, intii uu aqoon u lahaa wixii dhaqaale ku saabsanaa ee xeerku lagu xusay. Sidaa buuna hadalkiisa ku bilaabay. Ninka Ciisaha xoolaha u wato mood iyo noolbaa waxaa looga matalay 9 halaad oo keliya. Idaha dhala ee dhaqmaya ee aan dhimanayn saddexda halaad bay ku jiraan, ayuu yidhi. Waa xeer iyo sidoo kale dhaqanba kolley sidaasi oo dhacda in aad hesho weydaarsi ido tiradoodu ay tahay 12, 6, 9 iyo wixii aad heshidba. Tusaale, hashii ina adeerkaa ama ina adeertaaba ama ina abtigaa uu ku siiyey baa dhaqantay oo badatay. 50 sano kadib wadkii baa kuu yimid oo waad dhimatay, dadkaagii baana dhaxlay oo dhaqda xoolahaasi. Markaas ninka hasha ku siiyey dadkii uu dhalay ee ka hadhay baa dadkaagii geed u dhaadhiciyey ama adiga oo noolba. Guud ahaan intaa ayaan rabnaa inaan kusoo gabagabayno qaybteennii 12aad, inagoo isla aadi doonaa qaybta 13aad oo aan ku eegi doono xeerka Ciisaha, gaar ahaan qodobadii dib u habeynta ee xeerka lagu sameeyey.
Tani barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmayno, saaxiibada qiimaha badan, waxaan idinkaga tegaynaa Ramadaanul Kariim, sida ay nabadgelyo.